Fanaan Maxamed Aadan Himilo ayaa ka hadlay dhisme ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa in dhismo kale la dul saaray isaga oo aan lagala tashan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in murankan uu socday ilaa 2017-kii, isaga oo soo bandhigay caddeymaha muujinaya lahaanshaha dhismaha, waxaana uu ku eedeeyey dhibkaasi inuu kula kacay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda xukuumaddii Daahir Riyaale, Xuseen Cawil Ducaale. Maxamed Aadan Himilo oo qaybo ka mid ah warbaahinta magaalada Hargeysa kula hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waxa aan doonaya halkan inaan ka caddeeyo, waxaa jirta dhisme aan ku leenahay suuqa hoose ee Waaheen ku dhow, dhinaca Masjaamaca xiga, ayaa waxaa Allah u naxariistee hooyo oo 2 sano ka hor geeriyootay ay nooga binaysay cimaarad yar oo laba dabaqa. Cimaaradda maaha, laakiin kule waa guri guri dul saaran, waa meelaha meheradaha laga dhigo. Waxaa jirtay markuu berigii hore meeshu sekada caadi ahayd oo jaajuur iyo laban iyo waxbay ka dhisnayd, dee meherado badan oo isku xiga ayaa ahayd. Taayad waxay ku xigtaa Cawil Curyaan oo aad caan u ah fooqiisa. Waxaa jirtay in anaga mar hore la dhisay taayada. Waxaa jirta cimaarad kale oo dhinacayaga laga dhisay oo markii hore iyadu ahayd guri yar oo dee anaga nagu dhegsanaa, kadib aan gidaarkii naga dhexeeyey aanu ka kacnay oo aanu gidaar dhisannay. Markii ay iyagu bilaabeen qolada cimaaradda kala dhisatay, waxaa jirta in ay dabaqa koowaad waxay soo bilaabeen derbigoodii kii aan ka kacnay naga dhexeeyey bay soo bilaabeen. Dabaqii koowaad markii ay dhammeeyeen ee ay qarsoontay meeshii, way joojiyeen, kaayagii ayuunbay talbiiseen. Calaa kulli xaal, waxa weeyaan derbigaga ay nala wadaagayeen dabaqa labaad oo dhan. Wax information kamaanaan hayn, nalamay socodsiin, namay weydiisan. Dabaq saddexaad bay iyagu saarayeen. Markaa dabaqoodii saddexaad maxay noqotay? Ilaan koodii ka koowaad bay kaga yimaadeen, waxay noqotay inay kaayagii uun sii wadaan. Taas ayaan ku ogaanay. Markaa dee runtii waxay islaameen malaha islaanta ii hooyahee 90 jirkii aan xagga sareba eegi karayn baa ayaad khiyaamayn kartaan, laakiin kolley dee goblan may ahayn islaamtu, dee anay i dhashay. Anigaana ogaaday in qaladka ay nimankaasi sameeyeen. Markii aan xagga sare u fuulay ee aan weydiiyey sababta arrinkani uu ku dhacayna, waxay yidhahdeen khalad baa dhacay. Waana arrinka runtii iga yaabiyey, khalad baa dhacay, guri guri la dul saaray bay ayay igu yidhahdeen khalad baa dhacay. Waa niman injineer ah, waxa weeyaan waa shirkad dhismaha, ma dooni magacooda inaan magacaabay, laakiin ku taalo halkaa Unionka agtiisa. Injineerkii dhisay Nageeya la yidhaahdaa, wuxuu igu yidhi khalad baa dhacay. Markaa wixii dee waynu iskaga imaanaa wixii arrina khalad muu dhicin baan ku yidhaha, kufsi baan u arkaa anigu. Runtii arrinkii waa la galay. Calaa kulli xaal, waxa way qaateen khaladkoodii. Marka waxaana lagu soo wargeliyey in aanan ka duminin ee bal aanu la xaallo, oo maadaama ay markii hore iyagu garan waayeen inay la xaalaan, imika intaa feber ugu sameeya. Sidii baan ugu samaynay, waa la soo qiimeeyey, derbigii baa la soo qiimeeyey, dhulkii ay naga soo galeen baa la soo qiimeeyey, wixii oo dhan baa nootaya ku saxeexan baanu kala saxeexanay. Nootayadii waan hayaa, halkana waan kusoo gudbin doonaa. Wixii baa noola kala saxeexay. Kadibna waxaa dhacday in qiimeyn lagu sameeyey, injineeruhu soo dirtay, annaguna injineeraan ay kaysannay, kuwa dhexayna way joogeen, wixii o dhan baa laisla qiimeeyey. Qiimayntii markii la gaadhay arrinkii, waxa weeyaan qoladii way ka baxeen arrinkii, waxay nala galeen waxaan ay reergii soo yaqaan ila meerayso, ila meerayso maan ka bixi weyne. Waxa weeyaan 2017-kii arrinkaas, maantana waa 2023, waa 6 sano, toddobay ku dhowdahay runtii. Cimaaradda aan ka sheekeynaya arrinkaasna kala dhex galay waxaa le nin runtii dee ixtiraam iga mudan oo waddankan u soo shaqeeyey oo wasiir ka soo noqday. Waxa weeyaan oo intaasoo dhanba waxay soo gaarsiisay habrasho aan u habranayay isaga, oon islahaa odaga kaa weynay ku adeerkaa bal u fududee, u nasteexee, laakiin isagu arrinkii igu geejiyey, ilaa imikana waxba iga qaban waaye. Dee runtii waxa uu igu ilaa halkaa igu soo gaarsiiyeyna ma garanayo. Ninkan sheegaya waxa weeyaan wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowladdii Daahir Riyaale, waxa weeyaan Xuseen Cali Ducaale Cawil. Waxaan ka saamaxnay inaanan ka dumin meesha ay khaladka ku dhisteen. Waxaan u ogolaanay in ay dee waanwaan nala galaan oo wixii kharashee meeshaas ay iska bixiyaan, maadaama 6 mitir oo gidaar 6 mitir uu kaayaga dul saaran yahay, waayo dabaqooda saddexaad 6 mitir buu ka kooban yahay, kaayagaan u dul saaran yahay. 20 senti maxaa ahayd milimitir oo ay ka soo galeen dhulkii naga dhexeeyey, derbigeygii oo ay isticmaalayaan dabaqa dhexe.
Waxyaabihii oo dhan waan u fududaynay. Arrinkii markuu sii noqday ee aan muddo waayey ee kolba ila meeraysa arrinka galay, waxaan go'aansaday markaa inaan dowladda hoose tago. Dowladdii hoosaan tegey, arrinkii baan la socodsiiyey. Arrinkii way eegeen, way lafagureen, isagii baa loo yeedhay. Ma garanayo inuu ka diiday inuu yimi, laakiin markii dambe waxay dhahdeen arrinkan maxkamadda iyada waxba kama qaban kartee, waxaad tagtaan maxkamadda degmada, taas arrinkiina la kaashada.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.